بالله من الشيطان الرجيم. إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Ee aayadihii hore markuu Ilaahay subxaanahu inoo soo sheegay ka jeesashadii ay mushrikiintu Qur'aanka ka jeesteen iyo iimaankii nabiga ay rumayn lahaayeen, aayadahan Ilahay wuxuu inoogu sheegayaa sababta ay saas u yeeleen, inuu yahay Qur'aanku nuur iyo iftiin oo mu'miniinta Ilaahay uu gaar yeelay, gaaladuna ay la mid yihiin sidii dad dhintay oo aan waxba maqlinin oo kale. Kadib waxaa laga hadli doonaa arrimo ay soo jeediyeen oo ay mucjizo ahaan u rabaan iyo jawaab arrintaas laga siinaayo. Ilahay wuxuu leeyahay innamaa yastajiibu, waxaa ajiibaaya oo iimaanka iyo arrinka loogu yeeraaya aqbalaaya, alladiina kuwii yasmacuuna maqlaayeen, mu'miniinta dhagahooda ay xaqa u furan yihiin oo markii Qur'aanka loo sheego yacni si aqbalaadi ay ku jirto u maqlaayeen ama u dhegaysanaayeen, kuwaas waay kuwa Qur'aanka yacni ajiibaaya oo iimaanka qaadanaya. Innamaa yastajiibu, waxaa ajiibaaya, alladiina kuwii yasmacuuna maqlaayeen. Iimaanka iyo Qur'aanka in la rumeeyo waxaa oggolaanaya kuwa wax maqla. Waxaa loola jeeda waa mu'miniinta, Qur'aanka markii loo akhriyo way maqlaan. Waalmowtaa kuwa dhintayna yabcahuhum Allahu, Ilaahay ayaa soo bixin doona, huma ilayhi xaggiisa ayaa yurjacuuna loo celin doonaa. Yacni almowtaa kuwa dhintay waxaa laga wadaa yacni dadka aan iimaanka lahayn, mar haddii xigmaddii adduunkan loo keenay ay garab mareen oo ahayd Ilaahay in la caabudo, yacni noloshoodan caadiga ahee maadiga ahee dadku ay arkaayaane ruuxan inuu dhaqdhaqaaqaayo, noloshaasi xaqiiqo ma aha, qiimana ma leh. Nolosha runta ahi waa qofka mu'minka ah, laakiin qofkii aan mu'min ahayn hadduu doono haba dhaqdhaqaaqe eh, nolol la sheegi karo oo qiimo ku fadhida ma noolo. Waman kaana maytan fa axyaynaahu, yani qofka aan iimaanka lahayn waa qof dhintay oo kale. Marka gaaladani waxaa lagu shabahaya sidii meyd oo kale. Waxaa loogu shabahayana waxay tahay sida ruux dhintay uusan waxba u maqlaynin haddii agtiisa Qur'aan lagu akhriyo, haddii la wacdiyo, haddii loo yeero, haddii wax loo sheego, yaa kuwani ayagana xaqa say uga dhagala' yihiin ayaa waxay kala mid yihiin sidii qof meyd ah, sidayna waxba u maqlaynin. Markaasaa saasaa loo ekeysiyey. Waxaa marka walmowtaa kuwa dhintay ee nafta ayna ku jirin, yacni kuwa aan yacni iimaanka lahayn ee gaalada ah ee la mid ah inay dhinteen oo kale. Maxaa yeelay xaqa Qur'aanka ama maqlaayaan. Mar haddayna maqlayninna sida meydka oo kale unbay la mid yihin, ilaan meydka ayaan waxba maqlaynin oo qofka aan ajiibaynin. Laakiin dadka mu'miniinta ah ee wax rumaysani Qur'aanka markii loo akhriyo iimaankiina way oggolaanayaan, Qur'aankiina xaq inuu yahay ayay u maqlaayaan oo ay ugu intifaacayaan. Kuwa aan xaqa rumaysnaynna walmowta kuwa dhintay yabcahuhum Allahu, Ilaahay baa soo bixin doona. Yacni intay dhimashadan hadda ay ku jiraan ay ahaadaan, yaa markii si caadi ay u dhintaan oo qabri la geliyo, haddana ugu dambaysta markii laysa soo bixinaayo waa la soo saari doonaa. Ee dad intay dhinteen saas ku dhammaaday arrinkoodu oo hadhow jaze iyo abaalmarin aan maraynin, yani arrinku sidaas ma aha. Walmowta kuwa dhintay yabcahuhum Allahu, Ilaahay baa soo bixin, uma ilayhi xaggiisa ayaa yurjacuuna loo celinayaa. Wa qaaluu lowlaa nuzila calayhi aayatu min rabbih, yacni gaaladii waxay soo jeediyeen tala ah, nabiga waan ku rumaynaynaaye mucjizooyin la mid ah sidii rusushii adiga kaa horraysay ee maadiga ahayd, ushii maska noqonaysay ee Nabi Muuse oo kale, hashii Nabi Saalax ee dhagaxa laga soo dhex bixiyey, Nabi Ciisihii dadka dhintay Ilaahay idankii kusoo noolayn jiray, yacni mucjizooyin noocaas oo kale ah taasay rabaan in loo soo dejiyo. Marka wa qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa nuzila, maxaa loogu soo dejin waayey calayhi korkiisa aayatun aayad oo min rabbihi rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay, maxaa loogu soo dejin waayey? Yacni mucjizo, yacni sidii mucjizooyinkii nabiyada hore lasoo siin jiray oo kale ah, maxaa aayaddaas loogu soo dejin waayey? Yacni mucjizadu hadba waxay ku xihan tahay dadka xilligaas joogaayey sida ay wax u yaqaanaan iyo xaalkooda sida uu yahay. Kuwan Carabta ahi waxyaabaha iyagu ay aadka ugu faani jireen waxaa ka mid ahaa fasiixnimada iyo luqada iyo codkarnimada. Markaasay shicir hadday isku toosinayaan iyo hadday khudbad jeedinayaan iyo haddii ay xikmad jeedinayaanba, dad aftahano ahoo xagga balaaqada iyo cilmigaas iyo faseexada aada ugu dheereeya ayay ahaayeen. Mucjizo taas ka duwan oo ayna keeni karin oo Qur'aanka ah ayaa mucjizo looga dhigay. Haddii dadkii hore Nabi Ciise xilligiisa yani caafimaadka ay yaqaaneen oo caafimaadkii wax uusan keeni karin la tusiyey, Ilan caafimaadku ma keeni karo ruux dhintay in lasoo nooleeyo. Mucjizada Nabi Ciise ay noqotay marka ruux dhintay in lasoo nooleeyo. Yacni ummad walba xilliga ay joogto waxa ay ku faanaan ay ugu khatarsan yihin wax kasii ziyaadsan ayaa la keenaaya. Kuwan marka mucjizo waxaa u ah Qur'aanka, maadaama ayaga luqada xaggeeda ay ku dheereeyaan, yacni luqad ayna keeni karin oo carabigoodii ah, laakiin faseexadiisa isu isugu aadan yahay ayna isugu aadin karin ayaa mucjizo looga dhigay. Taas ma rabaan ayagu, waxay rabaan marka sidii kuwii hore mid caadi ah oo sida dadka ay u jeedaan oo dhagax hal ka soo dhex baxday oo kale, taasay mucjizo u yaqaanaan. Marka noocaas oo kale ayay rabaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lowlaa nuzila, maxaa loogu soo dejin waayey caleyhi korkiisa aayatun mucjizo oo min rabbihi rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay. Qul waxaad tidhahdaa nabiow, ina Allaha Ilaahay qaadirun wuu karaa calaa an yunazila inuu soo dejiyo aayatan aayad inuu soo dejiyo. Mucjizadaas aad dalbanaysaan Ilaahay waa uu soo dejin karaa, walaakina akharahum say u badan yihiinse laa yaclamuuna wax ma garanayaan. Hadday wax garanayaan Qur'aankan ayaa mucjizo ugu filan oo asagoo kale aan la keeni karin, oo la yidhi fa'tuu bisuuratin min mithlih, suurad asaga oo kalea balkeena, wadcuu shuhadaa'akum min duuni illah, cid alla ciddaa doontaanna la kaashta oo isugu kaalmaysta. Hadday isu imaadaan lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlihi, dad iyo jinniba hadday isugu imaadaan Qur'aankan oo kale inay keenaan ma keeni karaan, walow kaana bacduhum libacdin dahiiran, haba isu kaalmeeyeene. Marka Ilaahay mucjizadaas kalena wuu soo dejin karaa, middan uu asaga doortay oo inay saan mucjize ay tahayna inay u gartaan ayaa la rabay, oo tan ay ku qancaan oo ay dhahaan walle cilmi badanaa soo degayo, iimaan arrinna tusinaysa ayaa meeshan taalla. Aqoon darri haysa daraaddeed yaa waxay ku dhegan yihiin tii hore maa la soo dejiyo. Ilaahayna wuu soo dejin karaa, maxaa marka loo soo dejin waayey? Ilahay wuxu uri waxaan usoo dejin la'nahay, wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun. Yacni aayad waan keeni karnaa, lakin waxaan u keenaynin kuwii ayaga ka horreeyey oo ayagoo kale ahaa oo sidoodoo kale yidhi hana loo soo dejiyo mucjizo, oo intii loo soo dejiyey mucjizadii ay beeniyeen kadibna la halaagay oo la baabi'iyey. Kuwana sidaas oo kale haddii loo yeelo hadda sida ay sheegayaan oo mucjizada ay dalbanayaan oo kale loo keeno, waxaa kusii xigta in la halaago oo la baabi'iyo. Ilaahayna inuu dabargooyo ma rabee, wuxuu rabaa inay soo islaamaan oo wakti ay qaataan. Ummaddan ummaddii la dabar jaraayay ma aha, xaqana in loo caddeeyo. Marka Ilahay awood uu leeyahay, aayad wuu soo dejin karaa, laakiin maadaama uu og yahay inaysan aayad waxba u faa'iideynaynin oo iimaankooda iyo arrintaa loogu yeeraya aysan marna waxba iska bedelaynin, aayad Qur-aankana ku filan. Ciddii Qur-aankan uu qancin waayo naartun baa qancinaysa. Marka qul waxaa tidhahdaa ina Allaha Ilaahay qaadirun wuu awoodaa calaa an yunazila aayatan, aayad inuu soo dejiyo Ilaahay waa uu karaa, walaakina akharahum say u badan yihiinse laa yaclamuuna arrinkaas ma garanaayaan. Wamaa min daabbatin, wax dhulka ku socda ma jiro. Wamaa min daabbatin, daabad ma ahaanin fil ardi dhulka dhexdiisa, walaa daa'irin shimbir yatiiru duulaaya bijanaaxayhi baalashiisa ama garbihiisa ku duulaaya ma jiro, ilaa hadduu jiro umamun ummado oo amhaalukum idinka oo kale ayay ahaadeen. Yacni Ilaahay makhluuqaadkiisu way kala duwan yihiin. Shimbirahaas duulaaya iyo xayawaanaadkan dhulka ku socda iyo dadkan Ilaahay koonka iyaga uu dhiibay oo sayidul kown uu ka dhigay, oo iyaga yani inkastoo inaan ugu xoog badnayn makhluuqaadka, haddana caqliga Ilaahay uu siiyey, haddana insaanku uu yani insaan la yaabla uu yahay. Hadduu hagaagana yani si fiican uu hagaagayo, hadduu xumaadana yani waxyaabo xun oo aad u fool xun uu samaynaayo. Insaankan makhluuqaadkaasuu ka mid yahay. Asaga keligiina ma ahee, wax kasta oo dhulkan ku socdaay ummad Ilaahay uu abuurtay ayay ahaadeen oo khalqigiisa ka mid a, mid walbana asaga ayaa risqi siiya. Waka'ayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarzuquhaa wa iyaakum. Imise ayaa yani Ilaahay uu dhulkan ku sameeyey oo dhulka ku socda oo Ilaahay uu risqi siinayaa. Marka wamaa min daabatin, wax socda ma jiro, fil ardi dhulka dhexdiisa ku socda, walaa daa'irin shimbir yatiiru duulaaya bijanaaxayhi baalashiisa ku duuli ma jiro, ilaa umamun ummado oo amhaalukum idinka oo kale ah ayay ahaadeen. Maa faradnaa kagama aanan tegin filkitaabi kitaabka dhexdiisa min shayin wax aan dhaafnay male. Yacni kitaabkan Qur'aanka ah wax kasta oo adduun iyo aakhiraba dadka anfacaaya waan ugu sheegnay, wax aan kaga tagnay male. Marka waxaan kaga tagnay maleda, yani culamada qaar waxay yidhahdeen kitaabka la sheegaayo waa laxul maxfuudka oo wax walba uu ku qoran yahay. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, yani kitaabka looxul maxfuudka ah wax walba wixii iman doono oo dhan way ku qoran yihiin. Ama kitaabkan Qur'aanka ah in loola jeedo oo maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka waxaan uga tagnay male, bimacnaa kitaabku wuxuu toos u sheegay waxay noqonaysaa wuxuu yacni tilmaamo oo qaacido guud intuu u dejiyo, tafaasiishana in lasii samaysan karo, yacni in uu ogol yahay. Tusaale ahaan mathalan ummad ina maamulkeeda iyo wixii ku saabsan iyo madaxdeeda say u dooranayaan iyo Inta sane ee maalan ee madaxdaasi ay joogaysa iyo sida loo bedelaayay iyo yani tafaasiishaas daqiiqa ah ee sanadaha iyo maalmaha xadidaysa kitaabka Qur'aanka ma sheegaayo. Laakiin habka lagu imaanayo ee hore yaa Ilahi wuxuu leeyahay wa amruhum shuuraa baynahum, intay tashtaan ayaa si ay ku heshiiyeen ayay wax ku xushaan. Marka kor markii laga yidhaahdo wax walba oo taariikhdan soo maray Qur'aanku wuu sheegayaa, ama si tafaasiil ha u sheego ama si guud ha u sheego oo wax soo hoosgelaya dadka ha u baneeye, Qur'aankani wax walba wuu tilmaamaya. Marka maa faradnaa fi lkitaabi, kitaabka ugama aanan tegin, min shayin waxaan kaga tagnay male, ama toosaan ugu sheegnay ama si yani qaacido guud ah oo tafaasiishana dadka loo ogol yahay inay samaystaan ayaan ugu sheegnay. Uma ilaa rabbihim, rabbigooda xaggiisa, yani wax walba oo dhulka ku socda iyo shimbir walba iyo dadkaani kitaabka loo soo dejiyey ee kitaabka wax walba loogu sheegay inay ku camal falaan loogu talagalay. Uma ilaa rabbihim, rabbigooda xaggiisa ayaa yuxsharuuna loo kulmin doonaa. Makhluuqaadka oo dhani Ilaahay agtiisa ayay yani isugu tegi doonaan. Intii marka mukallaf aan ahayn, xoolaha iyo shimbiraha iyo kuwaasi, yani waa ayagu jannana male, naarna male. In markii meesha la keeno wixii dulmi oo ayaga dhexdooda ay isku dhudhufteen oo kale intii loo kala qaado, yaa waxaa leeyahay kunuu turaaban, carre iska noqda, carre iska noqonayaan. Halkaasay gaaladuna waxay jeclaanayaan sida shimbiraha iyo xayawaanaadkaas oo kale oo caqliga aan lahayn ee ayaga aan waajibaad lasoo saarin, sidaas oo kale in yani carre looga dhigo. Laakiin lagama dhigayo, maxaa yeelay qof caqli loo yeelay oo diin loo soo dejiyey oo asagu garab maray, naartii lagu abaalmarin lahaa waa in la marsiiye waayo macnaha. Markaas waxay jeclaanayaan ayagu isaas intii laga daayo, low tusawaa bihim alard, dhulka haddii lala simi lahaa. Marka taasi ma dhacayso e. Uma ilaa rabbihim, rabbigooda xaggiisa yuxsharuun loo kulmin doonaa. Waaladiina kuwii kadabuu biaayaatina, kuwa aayaadka annaga beeniyey, kuwa Qur'aanka ka sii jeestay, summun waa dhagala'aan, ay ka summi dhagoole ayay la mid yihiin, wa bukmun afla'aan, ruux aan hadlaynin oo kale ayay la mid yihiin, fi dulumaati mugdiyo dhexdiina way ku jiraan. Yacni kuwa oo Qur'aanka beeniyey oo Qur'aanka aan rumaynaynin, sida ayna Qur'aanka markii loo akhriyay aysan uga faa'iidaysanaynin, ayaa waxay u eg yihiin sidii ruux yacni aan hadli aqoonin, dhegana la, mugdina ku jira. Ruuxaasi hadduu yidhaahdo maalan ama halala hadla haddii la yidhaahdo, hadalna ma maqlaayo. Asaguse hadduu khatar uu ku dhaco, hadalkiina wuu ka xiran yahay, jabaqda iyo waxna ma maqlaayo oo meel xataa u carra ma yaqaano, mugdina wuu ku dhex jiraa. Yacni dadka aan Qur'aanka iftiinsanaynin noloshan maadiga haba u arkeen ayagu inay nool nool yihiin oo wax u hagaagsan yihiine, waxaa la hubaa nolol ciriiri aynay ku nool yihiin. Ruux aan Ilaahay waagisu u baryay oo gabalka u dhacay aan marba Ilaahay u sujuudin oo Qur'aan aan akrinaynin oo Ilaahay aan xusaynin oo sidii xoolihii intuu wax un iska soconaaya, kaasi mugdi ayuu ku jiraa, qalbigu mugdi kaga jiraa. Yacni noloshiisaasi nolol dumaaniin iyo xasilooni leh ma aha, waa mid ku jirta shaqaawanimo iyo xumaan iyo welwel ayaa ka buuxa. Waladiina kuwii kadabuu biaayaatina, aayaadka annaga kuwa beeniyey, summun dhago dhagala'aan ayay ahaadeen, yani dhagoole ayay la mid yihiin, iyo wa bukmun afla'aan, fi dhulumaati mugdiyo dhexdoodna ay ku jiraan. Man yasha illaahu, qofkuu Ilaahay doono, yudlilhu, Ilaahay wuu baadiyeeyaa. Ruuxa Ilaahay uu baadiyeynayo, Ilahay wuxuu og yahay ruuxan muyuulkiisa iyo meesha uu jecel yahay. Marka meeshii uu jeclaa, maadaama nihaayadii la og yahay, meeshun baa loo qoray. Ee Ilaahay ruux isaga fiican oo diyaar ah inuu hanuuno ilaa yani waan ku baadiyeynaya Ilaahay ma dhahaayo. Ee ruuxa sida asagba uu iska dhigo iyo isticdaadkiisa iyo fidrigiisa, meesha uu jecel yahay ayuu Ilahay kula xisaabtamaa. Haddii asaga baadinimadka uu ka helo, baadinimadka ayaa lagu toosinaya. Qul man kana fi dalaalati falyamdud lahu araxmaanu madda. Ruuxii iswanaajiyana, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Marka man yasha illaahu, qofkuu Ilaahay doono, yudlilhu, wuu baadiyeyn, waman yasha, qofkuu doonana, yajcalhu, wuxuu yeeli, calaa siraatin, jid, mustaqiimin oo toosan. Ruuxii uu rabana Ilahay intuu hanuuniyo yaa waddo toosan ayuu Ilaahay yeelaya. Qofka mu'minka iimaan kale ee muslimka ahi waddadiisu way u caddahay. Adduunyada wuu yaqaanaa xikmadda uu joogo, habka uu dhaqmaayo wuu yaqaanaa, dulmiga ayuu iska daynayaa, wanaagga ayuu ka shaqaynayaa, dad ma gardarraysanaayo, xoolo islaameed ma dhacaayo. Marka qof waddo sax haysta, adduunkiina ku liibaanay, aakhirana janno gelaa ayuu aha. Ruuxu Ilaahay hanuuniyo unbaa hanuunsan. Qofku Ilaahay baadiyeeyana, haddii si kasta la isugu dhabar jebiyo, qof la karaayo maha, isagoo baadinimadkiisa ku jira ayuu ku tegaayaa. Marka Ilahay waxaa la weydiistaa hanuun. Allahuma inna nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Ilaahay una hanuuni, ciddaad hanuunisa ayaa hanuunsan eh. Marka waman yasha, qofku Ilaahay doono, yajcalhu, wuxuu yeelaa, calaa siraatin mustaqiim, jid toosan ayuu Ilaahay yeelaa ruuxii uu rabo. Qul, waxaad tidhahdaa nabiow, ara'aytakum, bal iiga warrama, in ataakum, hadduu idiin yimaado, cadaabullaahi, Ilaahay cadaabkiisa hadduu idiin yimaado, aw atadkum asaacatu, ama saacadda qiyaama ay idiin timaado, agayra allaahi, Ilaahay cid aan ahayn miyaa tadcuuna baryaysaan, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan?
Yacni asnaamtan aad leedihin waxbay noo taraayaan, haddii buunkii qiyaamo laydinku afuufo oo dhulkii iswada bedelaaya oo wixii dhan la wada jejebinaya ad aragtaan, sanam intuu soo boodo xasilin kara dhulkaas gariiraaya ma jiraa? Qul waxaad tidhahdaa ra'aytakum, iiga warramaba, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullahi, ilaahay cadaabkiisa hadduu idin yimaado, dhul gariir hadduu yimaado, cirka haddii dhagxaan laga soo daadiyo, cadaabka ilahay hadduu idin yimaado, ow atadkum asaacatu, ama saacadda qiyaama ay idiin timaado, qiyaamihiiaba la gaarayba, agayra allahi tadcuuna, ilaahay hayrkii miyaad baryaysaan? In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Ma ilahay hayrkii intaad baridaan yaa hayrkaasi waxaan aad ka cabsanayseen ayuu wax idinka qaban karaa? Bal iska dhaafe, iyaahu asaga oo keli ah ayaa tadcuuna baryaysaan. Yacni insaanku marka uu yacni uu beenbeen wado oo sanab baa wax ii tari ama makhluuq baa wax ii tari uu ku haayo, waa markuu fayow yahay ama uu ladan yahay. Markii laakiin run run arrintu ay gaarto, sidii markii masalan badda oo kale intii lagu safro mawjaduhu ay kacaan oo dadkii ay dareemaan doontan inay gadoomayso oo xaaladdu ay halis ay tahay, fitradii insaanka asalka ahayd ee ilaahay uu ku abuuray, kullu mawluudin yuuladu cala alfitrati ahayd, ayaa banaanka usoo baxaysa. Markaasaa dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin, ilaahay ayay baryaayaan. Laakiin markii banaanka la imaado oo la fayow yahay, markaasa waxyaabo kale la sheeg sheegaya. Laakiin markii arrintu ay kullaato oo dhab ay noqoto, cid kale oo loo yeeranaayo ama la baryaayo ma jirto oo ilaahay aan ka ahayn. Bal marka iska dhaafe, iyaahu asaga oo keli ah ayaa tadcuuna baryaysaanoo ilaahay oo dhibka naga qaad ayaad leedihin. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu, yani yaa qof dhibaataysan yani yaa ka aqbali kara oo dhibka ka qaadi kara? Ilahay unbaa qaadi kara. Marka iyaahu asaga oo keli ayaa tadcuuna baryaysaan. Marka waxa saas loo leeyahy waxay tahay, yani waxaa lasoo hormariyey mafcuulkii oo iyaahu ah, tadcuuna iyo ficligii faacilka gadaal la marsiiyey. Waxaa saas loo yeelay iyaahudaas takhsiis ayay faa'iidaynaysaa. Iyaahu asaga oo keli ah ayaa tadcuuna baryaysaan oo dhahaysaan ilaahay oo dhibka naga qaad. Markaasaa fayakshifu wuxuu idinka faydayaa maa tadcuuna waxa aad baryaysaan ilayhi asaga xaggiisa, in shaaa hadduu doono dhibka wuu idinka qaadi. Wa tansawna waad iloobaysaan maa tushrikuuna waxaad ilaahay la wadaajinaysaanna. Arrintu markay dhabowdo oo dhibaatadu ay kullaato, wixii oo dhan intaad iska ilowdaan, yaa Allah yaa Allah waxaan ahayn idinkama maqlaayo. Markaad ilaahay baridaan, fayakshifu wuu faydi ilaahay maa tadcuuna waxaad ka baryaysaan ilahay isaga xaggiisa inshaa hadduu doono. Hadduu doonana wuu idinku sii wadi. Hadduu doono markaad baridaan si uu idiin tusiyo awooddiisa ayuu dabayshi idinka joojinaya iyo dhibkii idin hayay hadduu doono. Wa tansawna waad iloobaysaan maa tushrikuuna, yacni waxyaabaha aad ilaahay la garabgelinaysaan. Dadka ugu fog xagga diinta waa nimanka la yidhahdo mathalan shuuciyiinta oo yacni ma rumaysna ilaahay jiritaankiisa. Waxay u haystaan koonkana dabeecaddaa abuurtay, waa wax iska samaysmay. Marka kuwa sidaas ahaa ayaa waxaa la degay doon ayaa la degtay. Markaasaa salka markii doontoodii ay tagtay, gujiskii ay wateen yaa mar dambe markii lasoo helay iyagoo dhintay, yacni sanduuqii wax duubaayey dhaqdhaqaaqoodii iyo codkoodii ugu dambeeyey, waxay fahmeen hadalkii ugu dambeeyey ay dadkaasi ay ku dhinteen wuxuu noqday Allah Allah Allah. Aaway marka ilaahay ma jira iyo shuucinimadii iyo way dhammaatay way macnaa. Marka insaanku intuu ladan yahay yuu ismoogamoogeysin oo meelaha wax kala raadin, laakiin markay arrintu dhabdhab ay gaarto, cid walba way og tahay ilaahay khaaliqa unbaa wax tara. Intii kale ee soo hartay soo maaha way iska iloobayaan dadki. Marka sida la rabana waa sidaasoo markii la fayow yahayna in ilaahay la baryo, markii dhibaato ay dhacdana allihii aad markii hore baryi jirtay markay dhibaato dhacdana markaad barido ilahay wuu kuu gargaaraya. Tacaraf ila allahi fi rakhaa yacrifuka fi shidda. Ilaahay aqoonso marka aad fayowdahay si markaad dhibaatooto ilahay adna dhibaatada kaaga qaado. Marka watansawna maa tushrikuun, wixii kalena waad iloobaysaan ad ilahay la wadaajin jirteen. Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika, walaqad xaqiiqee arsalnaa waan dirnay ilaa umamin ummado min qablika adiga hortaa ummado ayaan rusul u dirnay. Walaqad xaqiiqe arsalnaa waan dirnay ay rusulan rusul ayaan dirnay ilaa umamin ayaan u dirnay ummado min qablika adiga hortaa. Yacni rasuulow ma tihid rasuulkii ugu horreeyey oo lasoo diro. Una sheeg kuwan waxaad tidhahdaa war ani maxaad ii beeninaysaan kuwan ahlu kitaabka ah ee aad diinta u malaynaysaa inay haystaan, yacni rasuul loo soo diray ayay rumaysan yihiin oo nabi Muuse haddii yahuudda la weydiiyo nabi ilaahay uu soo diray ayuu ah ayay leeyihiin. Marka nabiyada allihii saa usoo diri jiren baa ana isoo dire, aniga waxaad igu diidantihin maxay tahay? Qul maa kuntu bidcan min arusuli wamaa adri maa yufcalu bi walaa bikum. Yani aniga bilow uma ihi rususha, waxa la igu samayn doonaan anigu moog, qeybka ilaahay unbaa og. Saa ugu sheegaalay. Marka walaqad arsalnaa waan dirnay ilaa umamin ay arsalnaa rusulan rusul ayaan dirnay ilaa umamin ummado min qablika adiga hortaa. Fa akhadnaahum waxaan ku qabanay bilba'saa'i faqri ayaan ku qabanay, abaaro iyo wadaraa iyo dhib iyo cudurro ayaan ku qabanay. Lacallahum waxay mudan yihiin, waxaan saa u yeelnay yatadaracuuna inay khushuucaan. Ilaahay addoomihiisa markuu abaarta ku ridaayo ama cudurrada ku ridaayo, yacni nacayb iyo ka aarsasho ma ah, ee waxay tahay inay dadkani intay isgartaan ay dhahaan waxaa noo keenay waa dembiga aan galnaye aan toobad keenno. Hadday toobad keenaan Arrinkoodii wuu u toosaayaa. Marka waa laga faa'idaystaa dhibaatooyinka, waxaa looga faa'idaystaa waxaan idinku dhacay waa wax idinku aad samayseen. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum, yani waxay idin soo gaara oo dhiba gacantiinaad ku shaqaysateen. Yani dunuubtii dadku ay galeen oo la suureeyey ayaa dadka saa u halaagaysa. Hadday dunuubta iska dhaafaan, nolol wanaagsan ayay ku noolaanayaan. Marka ummadihii hore markii rusul loo soo diro, waxa rusushaas ay markay wax u sheegaan, marka ay diidaan, waxaa la dareensiiyaa abaaro iyo cudurro ayaa lagu ridaa. Ujeeddada laga lehayna waxay tahay inay Ilaahay ku xusuustaan oo ay toobad keenaan. Kuwana saasoo kale un baa loo geli doonaa. Marka fa akhadnaahum, waxaan ku qabannay, bilba'saa'i, faqri, abaaro iyo dhib, iyo wadaraa iyo cudurro ayaan ku ridnay. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yatadaracuuna, inay khushuucaanoo ay soo laabtaan. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Falawlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu. Falawlaa maxaa, id waqti jaa'ahum uu u yimid ba'sunaa, cadaabkana markuu u imaaday, tadaruc maxay u khushuuci waayeen? Dad waxaa jira caqligooda uu daboolan yahay, dhibaato in lagu jiro way u jeedaan, isma weydiinayaan dhibaatadan xaggee ka socotaa. Asxaabta ridwanullahi calayhim dagaalka Uxud markay jabeen, isla markii su-aasha ugu horraysa waxay is yidhaahdeen: annaa haadaa, arrinkan xagguu ka yimid? Markaasaa loo jawaabay, waxaa lihi: qul huwa min cindi anfusikum, idinka ayaa sabab u ahoo amarkii nabigaad khilaafteen. Way fahmeen marka meesha laga galay. Marka qofka hadduu isgarto, raxima allahu imra'an carafa qadra nafsi, qofkii is aqoonsada Ilahay ha u naxariisto. Marka waxaa mushkilo ah dadki inay dhibaataysan yihiin, isla markaasna ayna garanaynin meesha laga raacay. Waxaa la yidhahda Somali waxay yidhahdaan doqoni qufacday meel laga raacana ma taqaano. Marka dhibaatooyin inay jiraan waa loo jeedaa. Maxaa keenay dhibaatooyinkan? Dembiye la galay, dadaa xaqdarre loo dilay, xoolahoodaa la qaatay, waa la xaqiray, waa la liiday, wax walba xunaa la isku sameeyey. Ciqaabtii ka dhalatayna dadku waxay isuga maleeyaan wax iska caadi aho, abaaraa socda, abaarahan seen ka yeelnaa, colaadan xaggee ku dhammaan doontaa? Abaarta iyo colaadda xigmadda ku jirtaa waxay tahay waddadii ayaad garab marteena dib usoo laabta waay. Macnaha maxaad usoo laaban la'dihiin? Marka falawlaa maxaa, id waqti jaa'ahum uu u yimid ba'sunaa, cadaabkana markuu u yimid, tadarucu maxay u khushuuci waayeen? Walaakin hase yeeshee ma ayna khushuucine, qasad quluubuhum, quluubtooda ayaa qallashay. Dadku markay qalbigooda u angego, yani waxyaabaha dhacaya kuma cibro qaataan. Yani markii qalbigu uu qoyan yahay, dadku waxyaabaha dhacaya way la yaabaayeen. Tusaalahaan mathalan, dhimashadu marka ay yar tahay, ruuxii dhinta dadku way welwalaayeen, maanta geeri ayaa dhacday. Xataa waxaa laga yaabaa inay taariikh ka dhigaanoo ay dhahaan sanadkii uu oday hebel dhiman jiray, maanta dhimashada yar markaas. Laakiin marka intii la islaayo maalin walba intaasoo qof laga korboodo, marka dambe haddii dadaa inta lagu dilay, waxaa laga yaabaa inta xagga la isaga riixo in la iska agmaro inay meesha wax ka dhaceenba. Waxaa keenaya qalbiga ayaa qalalaya. Dembigu kulama oo sii socdo, sii socdo, sii socdo, maalmaha hore dadku xoogaa way yara dhidhibsanayaan, laakiin marka dambe biyo la cabayo ugama duwanaanayo, quluubtii ayaa qalashay. Marka saas waa ceeb, saas lama rabo. Dhibaatooyinka waa in loo arka inay tahay dembi la galay oo tan keentay toobadkeenna in loo baahan yahay. Hadday saas noqon weydo, dhaliishan ayaa ina qabanayso ah in aan qalbigeen uu qalalan yahay ayaa caddaanaysa. Walaakin qasad quluubuhum, quluubtooda ayaa qallashay. Wazayana lahum shaydaanu, shaydaan baa u qurxiyey, maa kaanuu yacmaluuna, waxa ay camal falaayeenna shaydaan baa u qurxiyey. Oo inay dembigii sii wadaan. Shaydaanku wuxuu leeyahay: war waxan meel kale ay ka socdaane, abaartan aad arkaysa iyo colaadan aad socotid, hebelaa sabab u aho, hebel aan soo afjarayna, arrintaa iska socoto. Uma malaynaya inay tahay ciqaab la isku ciqaabay, shaydaanka u qurxinaya. Markaasaa dembigii dhibaatadan keenay ayaa hor loogu sii soconaya. Marka wax lala yaaba iyadoo dembigii lagu sii jiro, yaa dadku haddana waxay leeyihiin may nabad maa la helo oo dhibaatadan may dhammaato oo dhibaatadii ayaana la sii wadaa. Marka taas ma soconayso. Shaydaanka ha la iska naaro, ha dib ha la isu muraajaceeyo. Dhibaatadan socotaay waxay ka socotaa dembiye dadku ay sameeyeen. Haddii la rabo in laga baxana, waa in la yidhahdo dembigaas iyo dembigaas aan qiranno, dulmi ayuu ahaa, gardarro ayuu ahaa, Ilaahay u noqon mayno, waddo kale oo sax marka in la raaco. Haddii la yeeli waayo, shaydaan ayaa dadka duufsada ee shaydaan meeshuu dadka geeyey bal ha la arko, waana la yaqaano, naar unbuuna ku shubi doonaa. Wazayana lahum shaydaanu, shaydaan ayaa u qurxiyay, maa kaanuu yacmaluun, waxay camal falaayeen. Falamaa nasuu, markay iloobeen, maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey, waa la wacdiyey, khayraa loo sheegay, way hilmaameen. Marka falamaa goortii nasuu ay iloobeen maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey. Yacni dadka qaarkiis waxaa wax weyn la ah yacni dhaldhalaalka adduunyada, markaasay ku kadsoomayaanoo waxay arkayaan dad caasi ah oo Ilaahay ka furtay oo haddana noloshooda iska yar qurux badan tahay, baabuuray iska wataan, guryo qurux badanay iska degan yihiin, caafimaadkooda ma xuma. Markaasaa dadka qaar waxaa laga yaba inay ku sirmaan ay dhahaan: war ruuxan meeshu ka galaad ka gelaysaaye, adna saan oo kale aad noqotide, waddada uu maray maad martid adigana, oo markaas uu xumaatadii ninkaas uu ku jiray uu la dhex galo. Marka taasi macnaheedu maaha ruuxan in raalli laga yahay. Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Yani ha u malayn Ilahay inuu ilowsan yahay dhaalimiintu waxay samaynaayaan, laakiin waa la gaadayaa oo sasabitaan wax la yihahda ayay ku socdaan. Marka waxa li falamaa nasuu, markay iloobeen, maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey, fataxnaa, waan furnay, calayhim, korkooda, Abwaaba kulli shayin, shay walba iriddiisa ayaan u furnay. Adduunka ayaa dhinac walba uga yimid, barwaaqo ayaa loo barwaaqeeyey. Xataa idaa farixuu, markay ku farxeen, bimaa uutuu, wixii la siiyey oo adduunyaha markay ku farxeen oo yacni dembigoodii ayna ka soo laabanayninoo adduunye ay duufsatay oo adduunyada dhalaalkeeda ay ku kadsoomeen oo dulmigii iyo xumaatadii iyo xoola dhicun ay sii wadaan. Xataa idaa farixuu, markay ku farxeen, bimaa uutuu, wixii la siiyey, akhadnaahum, waan qabanay, baktatan, kadis ayaan ku qabanay. Fa idaa goortaasba hum ayagu mublisuuna, waa kuwa quustay. Yacni kuwa dhaalimiinta xumaatada sameeyaay markii dhibaatadii ay geysteen sababteeda waxay u soo gaaraan hadhow dad sabra ma ah. Qofka mu'minka haddii dhibaato soo gaarta xataa waaba qof iska adkaysi badanoo wuxuu leeyahay qadar Allahu wamaa sha'a facal, Ilaahay baa qadaray, suu doonana wuu yeelaa. Laakiin midkan dhaalimka ah cabaadkiisa xaafadahoo dhan ayaa laga soo maqlaaya, ma adkaysan karo. Maxaa yeele wuxuu ku jirayna wuu og yahay, waxana uma adkaysan karo, hortiisa waxa oo naar ad jirtana wuu og yahay. Markaasa waxay noqonayaan fa idaa hum mublisuuna, kuwa quustay ayay noqonayaan. Faqudica, waa la gooyey, daabiru lqawmi, qoladii dabadooda ayaa la jaray ama ciribtooda, aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey. Faqudica, waa la dabar jaray, daabiru lqawmi, qoladii dabadeeda ama ciribteeda ayaa la jaray, aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey. Maalmaa loo sugay, maalmaa loo sugay, Ilahay daalimka wuu u sugaa. In Allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu, laakiin markuu qabto lam yuflithu, ma fakiyo. Imise qof ayay dadku yaqaanaan oo dadka nafta u keenay, si u socday u socday, markii dambe qalaf isagoo meyda waa ka laga balaqbalaqsiinaayo. Marka qofka waxaa la rabaa inuu naftiisa u turo, adduunkana si uu nolol wanaagsan ugu noolaado, aakharana uu janno u galo, inuu addoommaha Ilaahay nabadgeliyo, dulmiga inuu iska daayo. Haddii dulmi lagu heshiiye soo ma aha, dulmi cid ku heshiisay oo liibaanta taariikhda ma soo marin. Waxaa u dambaysa dabargo ayaa u dambeeya. Faqudica daabiru lqawmi, qoladii dabadooda waa la jaray, waa la dabargooyey, aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey. Walxamdu lilaahi, Ilaahay ayaa mahad iska leh, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Waxaa aayaddu maxay ugu dhamaatay? Dadaaba la halaagay oo la dabargooyey e Ilaahay baa mahadsan. Maxaa loogu gebagabeeyey? Waxaa loogu gebagabeeyey qofka daalimka ahi adduunka korkiisa culays ayuu ku yahay. Markii uu dhinto dadkuna way ka nasanayaan, dhulkuna wuu ka nasanayaa. Markii marka dhul dadkiina ay nastaan, dhulkii Ilaahay ee loogu talagalay xaqa, markii yani qofkan uu baatil ku samayn jiray oo laga qabto, qofkaas la dhaafiyey, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka waxaa khasaare qaba ruux maalinkuu dhinto dadku ay ku farxaan oo ay dhahaan qofkaas soo ma aha, Ilaahay ayaana dhaafiyey, kaasi waa la hubaa inuu naar gelaayo. Nabiga sal Allahu alay slam ayaa laba janaaze la marsiiyey. Midna waxay dhaheen dadku nin fiican ayuu ahaa, markaasuu yihi wajabad. Midna waxay dhaheen nin xun ayuu ahaa, markaasa wuxuu yidhi nabigu wajabad. Waa la weydiiyo, wajabad maxaad ka wadaa? Wuxuu yidhi kii aad khayrka ku sheegteenna wajabad lahu ljanna, janno ayaa u waajibtay. Kii xumaanta aad ku sheegteenna wajabad lahu naar, naar ayaa u waajibtay. Antum shuhadaau llahi fi lardi, Ilahay markhaatigiisa dhulka ayaa tihin. Dadku way yaqaanaan cid walba marka ay dhimato sida ay tahay, dadkaaba kuu sheegaya. Hebel soo maaha, inkaar Allah kuri, dadku wuu dhameeyey, asnaha dhintee dhaaf. Qof wanaagsan soo maaha, dadkao dhanaa wada oynaaya, qof wanaagsan uu ahaa, dadku dhaqaalayn jiray, ahlu khayr ayuu ahaa. Marka qofka xun markii adduunka laga wado, dhulka iyo addoomaha Ilahay way ka nasanaayaan. Markaasa waxaa soo baxaysa walxamdu lilahi, Ilaahay ayaa mahad iska leh, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda, Ilaahygii dhaalimiinta naga qabtay ayaa mahad iskale, ayay aayadda ku dhamaatay. Darsigeenu halkaas ayuu ku ogyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.